Waxay yidhaahdeen idaaya gala dagaalkaan soo qabanayaa buu yidhi, gala dagaalka waa inuu gala dagaalka khayr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Maanta hamoodina Soomaaliya lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay, jiritaankeena. Sheegnay anugu waftigii Maraykanka ahaa, wadahadal waxaan bilaabinaa oo keliya markay jin iyo jaanka iyo Majeerteeniya ka baxdo, dadkee waa la heshiinaa baan idhi. Intaa ka hor xuduuddeedaynu teginaa, xuduuddeena soo xuduud international maaha, xuduuddeedaynu teginaa xaq.
Waa makhnuudkii Faysal Faaruq ahaa ama Faysal Cali Dhurwaa ahaa ee mataqaanaayey matukadaha ahaa baa wuxuu ku calaacalayaa: Majeerteen baa adduunka nagu ciilay, Dhulbahanta waxaa nagu diray Majeerteen. Nimanka Majeerteena markay ka baxaan baan wadahadal la furi karnaa Dhulbahante. Waa inay nimankaas gobolka Sool isaga baxaan. Wabaa wabaa, cabaadka kasoo yeeraya waad la yaabaysa. Dhulbahante waxaa nahay ilmo abtiyaalba isku nahay, habaryaraan isku nahay, mataqaanaaye waa isxignaa, waa wada dhalanay, Majeerteenna waxba kama gelin. Caqligaas way caqliga iyo door ku jira ee aad la yaabaysa marmarka qaarkood aad isdhahaysa dadkan ma dad see laga rabay dadkan baad isdhahaysaa. Anigu la yaabi mayo oo waxa 30 sano ay Soomaalidu uga go'doonsan yihiin oo ay lafaha u sitaan. War Dhulbahanta waa dad Soomaaliyeed oo qarannimada Soomaaliyeed ku weyn tahay oo midnimada Soomaaliyeed ku weyn tahay. Adigana inay wax kula lahaadaan waaba qaladba. Saa nin calankii diidan oo ciiddii diidan oo abaarsa wata oo balaayo iyo qoomluud si uu ictiraaf u helo hoosta uga gelaya oo le Muqdisho markay qaraxda waan ku farxaa, Muqdisho ha olosho, oo mataqaanaaye leh Soomaaliba mama nihiin, Etoobiyaankaan xigo, Etoobiyaan iyo Amxaaraan nahay. Nin kale ninkaasee Dhulbahante abtiyaal iyo habaryaro iyo isri u wadaagi karaan? Waa maya. Sideese adigu caqligaaga ku rabtaa inaad sideediinaas habrood iyo doorna aad iswadataan, toddobada odayoo Hartina aad kala geysaan oo dhahdaan waxba iskuma ahan? Caqligaasna bal isqabad si adigu erayadaas aad leedahay iyo wax aniga afkayga ka baxya bal isla sim. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa cabaadka Faysal Cali Dhurwaa kasoo yeeraya iyo oohinta iyo bararaqda kasoo yeeraysa iyo ciidamada Harti, gaar ahaan Majeerteeno uu yiri waa argagixiso, iyagaana nagu diray Dhulbahante. Dhammaantiin si degan u daawada, saaxiibayaal. Halkani waa Darwiish TV. Muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya Darwiish TV na subscribe saara si aad halkan ugala socotaan xogaha walba oo aynu idinlaga wadaagno. Ku mahadsanideen. Jabhaddii argagixisada ahayd ee dhiigyacabka ahayd ee SNM markii ay ku jabeen dagaalkii Sool waxay oohin iyo baroordiiq la soo fadhiisteen Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Cali baa 10 sano ka hor wuxuu yidhi: Dhulbahantow iyo reer SSCow, waxaan idiin wadaa dowlad aad idinku madaxweyne ka tihiin, madaxweyne ku-xigeen ku tihiin, agaasimayaal ka tihiin, taliyayaal ciidan ka tihiin. Geedkaas mirihiisu bisil yihiin ee macaan baan idiin wadaaye, ma goosanaysaan mirihiisu? Waa 10 sano ka hor. Waxaa idinku xer u tihiin Soomaalidii kale ee darafaha idanka ah, ama Harti ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, dowlad bay samaysteen. Idinka maxaa idin taagay inaad laba qabiil, waa mataqaanaa Hartiga Puntland iyo Isaaq, aad mataqaanaa ay ku kala bidhaanoo aad ka laaluush qaadataan, deegaankiina uusa kaabayaal dhaqaala yeelan, waxba aysan ka soo bixin? Maxaa idinku wacan waxaas oo lagu dhaho dhulka lagu muransan yahay? Day lagu muransan yahay baa la ohan jiray, waa xaqiiqada wey. Maxaa waxaas idin geliyey? Maad u noolaataan, buu yidhi, sidii libaaxii intaad 100 sano u noolaan lahaydeen sidii goronyadii. Hal maalin 10 maalmood aad sidii libaaxi u noolaataan baa dhaan. Dhulbahanta Ilaahay taladaas 10 sano kadib buu tawfiiqdii waafajiyey, waana kuwa maanta dowladda leh oo Puntland iyo Somalilandba ka hub badan. Yaa hadda SSC ka hub badan? Runtaan isku sheegaynay, Puntlandna ka hub badan, Somalilandna ka hub badan. Qaniimadii iyo door bayna qaateen. War bal cabaadka iyo dhaqdhaqdaas ila daawada oo qeybta hoose aragtideena nagula wadaaga odaygan waalan ee Faaruq hadallada kasoo yeeraya ee bilaa ee mataqaanaaye bilaa dhaqanka ah ee uu iskaga wixii afkiisa kasoo iskaga hadlayo ee sidii xaarkii uga daadanaya. Bal commentigeennana iyo aragtideena la wadaaga, bal aynu wada daawana qaabka u hadlayo.
Waxay yidhaahdeen idaaya gala dagaalkaan soo qabanayaa buu yidhi, gala dagaalka waa inuu gala dagaalka khayr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Maanta hamoodina Soomaaliya lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay, jiritaankeena. Asal ahaan baa laynoo dilaya, isal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiisteeda waxa lagu samaynayo maanta arrintaa. Marka ciidamadii aanu doonaynay inay heeryada inaga qaadaan oy maanta xuduuddeenii tagaan ayaa nabadii loo diro, imika loo diray Ceelafweyn. Ma innaga layna kala qabtaa ciidamadeenu mise dalkay xoreeyaanoo xuduuddeenay tagaan?
Waa inay xuduudeeda tagaan, nabaddana inagu aan qabannaa. Qofkii qaban waayena waa in la soo qabtaa wey. Cidda fidmada wadda waa in la soo qabtaa, waa in la eegaa mobayladooda lacagta ku soo dhacaysa, lacagta soo dhacaysa. Halkaasaa laynaga hogaaminaya. Waxaan leenahay hubka dhiga, ismaqla, nabadda ka shaqeeya. Waa laynagu soo duulay maanta, hamoodina Somaliland lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay. Jiritaankeena asal ahaan baa laynoo dilaya, isal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiisteena waxa lagu samaynayo. Noloshaa laynoo diidaya, iska daa qarannimee. Ilaahay maxaad u abuurtay kuwan baa layna leeyahay. Ilaahay baa lays haystaaba subxaana wa tacaala. De marka waynu iska celinaa, soo maaha? Waynu iska celinaa, waynu iska celinaa. Inaan yar maalin dhaweto 16 jir waa askar baa la qorayey. Waxa yidhi, "Waad yartahay, waad yartahay," oo yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer idaaya, gala dagaalkaan soo qabanayaa," buu yidhi. Gala dagaalka, waa inuu gala dagaalka qeyr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Halkii baa lagu qoro hadda gala dagaal ku maqan soo qabanaya insha Allahu tacaala, wuu soo qabanaya. Marka waxa weeye, waxaanaynu isyeelin innaga iguma dhaco. Waxaan isyeelin taariikhdina dib u eega. Waa inaynu innagu horta marka hore isjeclaanaa oo wanaagga isbarnaa oo isxamilaaba weeye. Waa inaynu wax isku oggolaanaa. Waa keena tabaya, wayna maxaad tabanaysaa nidhahaa. Waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu shaqeeya. Waa ogtiin maanta Cabdiraxmaan Shakuur oo ah magaalada xildhibaan Soomaaliya wuxuu ka sheekeynaya lacagta laga soo guriyo Caadiwa ee la keenayo huwanta, loo keenayo huwanta, huwanta loo keenayo. Lacagtii iyo xooggii iyo rasaastiiba waa innagaa meel ay joogaanba beeshaasi ay maanta ku tala gashay inay innaga iyo dadkan wada dhalanay ee reer Laascaanood een abtiga iyo inaabtiga isku ahayn, een meel ku wada nooleeyahay, ina kala qaadeen, inay ka faa'iidaystaan iyagoo u socda baaba'eena iyo tirtirkeena u socda. Marka waxaan leenahay, waan u sheegnay anugu waftigii Maraykanka ahaa, wadahadal waxaan bilaabinaa oo keliya marka jin iyo jaanka iyo Majeerteeniya ka baxdo. Dadkee waa la heshiinaa baan idhi. Intaa ka hor xuduuddeedaynu teginaa, xuduuddeena soo xuduud international maaha, xuduuddeedaynu teginaa. Xaq baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay inaynu xuduuddeena ilaashano oo nabad ku soo celinno oo jin iyo jaankaba ka celina. Xaq baan u leenahay walaalayaal, taasaynu ku shaqaynaynaa.
Faysal Faaruq waa fulay fulay dhalay oo futada iyo sidoo oo kale gacmahaba ku qaadanaya kabaha haddii la isgalo. Inta nabaddu joogto ayaa ninba nin walba la egyahay. Hadalladiisu waa kuwo aan kasoo qaad lahayn, sidoo kalena waa wax lagu qoslo. Hadallada kasoo yeeraya ee nacaybkana waa mid ay markaasi uu la dhiman doono. Beesha Hartina waa mid, waxayna diyaar u yihiin in deegaankooda iyo dalkooda ay difaacaan, qaranka Soomaaliyeedna ay difaacaan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay ilaaliyaan, calanka Soomaaliyana haddii xabadi kasoo dhacda dhankaasi oog ay geeyaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysana ay ka taagaan. Waana taladii ugu dambeysay ee la isla qaatay haddii ay xabaddu kasoo dhacda dhankaasi og in la qaado weeraro waaweyn oo lagu bartilmaameedsanayo, sidoo kalena lagu soo celinayo qarannimadii Soomaaliyeed ee burburtay 91-dii.